Xamar joogis male, Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo.
Qarax baa dhacay, intaasoo qof oo labisnaa oo saliidaysnaa oo barafuun soo marsada.
La sameeyey sabab ilaa iyo qiliyada qaraxa keenay. Meeqa checkpoint soo dhaafay? War aqliga ha shaqeeya yaaqay. Meeqa checkpoint?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta qof kasta waa ay geeriyoonaysaa, naf kastana maalin bay geeriyoonaysaa, balse saakete subax ma aha ee aada u qurux badan. Saakete subaxdani subax waxaa weeye aada u foolxun. Xalay dadka Soomaaliyeed waxay ku jiftay murugo. Xalay dhalinyartii Soomaaliyeed waa ay baabaaday. Xalay dhalinyartii wiil iyo gabarba waa ay baaba'een. Koley xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waa arrin aada u foolxun. Xalayta waxaa dhacay adigaba aad ayaad ugu naxaysaa. Koley ee Liido waxaa ka dhacay xale arrin adiga aad kaaga murjin doonta. Waxaa ku baaba'ay dhalinyartii Soomaaliyeed, waxaa ku baaba'ay duqowdii Soomaaliyeed, waxaa ku baaba'ay familigii Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaan, xale waxaa dhacay qarax kii abid ugu weynaa ama kii abid ugu xumaa. Waxaa halkaasi ku dhintay ku dhowaad 700 iyo ka sii badan ayaa halkaasi ku dhimatay iyo dhaawacaba ee hadda la soo warinayaa. Sidaad aragtaan, waxaa halkan idinkaaga muuqdo ma aha qashin meesha lagu soo daadiyey, ma aha lafo, sidoo kale ma aha waxyaabaha badda loo iska keenoo kale, waa dad. Dadkani ilaa iyo hadda waxay ilaa iyo intaasi u daadsan yihiin waxa ay tahay in dhalinyartii xalayta meeshii qaraxi ka dhacay ee baaba u keentay. Xalayt waxaa dhacday arrin aada foolxun. Xalayta guri kastuu ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa u taala tacsi. Xalayta wixii ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaad ogaataan inay tahay tii abid ugu xumeyd. Guri kasta waxaa maaragta markaasi uu yahay waxaa u taalo tacsi. Dhalinyartii Soomaaliyeed waxaa u taalo tacsi iyo naxtin.
Joogis male, Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiy dhalinyarada meesha ku xanibanna, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan nahan noo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaa saan loo oganaa? Anaga gaala maanaan. War Soomaaliya, war Xamar Muqdisho nabad ma taalo, war.
Yarkan sidaad arkaysaan waa uu argagaxsan yahay, waa uu naxsan yahay, xitaa kabihii uu watay waa uu ka soo cararay. Isla markaas waxaa ku sugnaa gudaha ee Liido ee magaalada Muqdisho, isla markaasi ku sugnaa. Markay waxaan dhacayeen isla goobtii ayuu joogay, balse waxa ay nal noqotay arrintani arrin asiga ka nixisa. Dhalinyar la socotay, dhalinyartii isaga la socotay aad bay u naxeen. Maxaa yeelay, bal fiiri, waxaan dhalinyartani garbaha laga hayaa aan xitaa maaragtay hadli karin, aan socon karin, bale la fiirso.
Halkan oo ah isbitaalka Ummah ee
Sidaad aragtaan, meeshaan waxaa ku baaba'ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Meeshaani ama dalkan gudihiisa waxaa markasta u dhimanaya ay tahay dhalinyarta. Maanta hooyo walbo ama aabbo walbaba waa uu ilmeynayaa. Sawirkan halkaan idinkaaga muuqda, lamaanahani waxa ay islamarkaasi ka imaadeen dalka dibaddiisa, waxayna caasimadda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay u imaadeen in ay islamarkaasi ku soo dalxiisaan dalkooda Soomaaliyeed. Balse waxaa ku dhacay arrin aada u foolxun iyagana. Waxaa geeriyooday gabadha, waxaa hadda dhaawaca wiilka, iyagoo islamarkaasi dalkooda u imaaday in ay ku damaashaadaan. Balse halkani maaha meel islamarkaasi mar haddii aad ka tagto dib loo soo fiiriyo, sababtoo ah mar kasta waxaa dhacaya wax adigana kaa murjinaya. Ee Adigana dhibaato ku geysan karaya.
Baa dhacay intaasoo qof oo labisnaa oo saliidaysnaa oo barafuun soo marsaday oo qoslahayoo faraxsanaa oo dhuxul ah ayaa la keenayaa maalin walba oo la wado oo la aqoon waayaya. Cagsiisii baa la helay, mada gacantiisii baa la gartay, mada waxaa la gartay cad yar oo ku yaalla mataqaan jirkiisa meel ka mid ah, mada gaariga kursigiisii baa la aqoon, taargadii baa la gartay, saasaa loo gubanay.
Sidaad aragtaan balele dhegeysta, waa qof xaafadiisa markii uu kasoo baxayay, markii uu meeshaas tegayay, rajana lahaa oo lahaa maanta waxaan tegayaa xeebta Liido, waana kasoo noqon doonaa insha Allah, balse xaaladan ayay la kulmeen.
Badbaadiya, war dadka nool badbaadiya. Meeda dowladdii? Dad qarax ka celin maysaan, waxba tari maysaane, dadka inta qaraxa ka hadhay badbaadiya. Waxaa laga yaabaa dowladdii dhammayd inay jiifto, ambalaasyadii inay maaragtay aysan weli keenin. War dadka nool badbaadiya, war dowladdoy fadhiga ka kaca, war dad qarax ka badbaadin maysaan, war dad wax kale ku tari maysaane, dadka qaraxa ka badbaaday.
Dadkii qaraxa ka badbaaday xitaa waxaa meeshaasi xaalad kale ah, dadkii qaraxa ka badbaaday ee dhaawac ahaa iyagoo ibadbaadiya ibadbaadiya ku haya ayaa lasii duubayaa. Ragga halkaasi jiifa aad arkayso, mid ka mida waxa uu la soo baxayaa taleefankiisa. Waa dhaawac ee inta hoose ayuu dhaawac ka yahay. Taleefanka ayuu la soo baxayaa, wax garab si ayuu waaye. Waxa uu isku dayaa inuu wacdo familigiisa. Markii uu taleefanka sidaa uu soo qaado, waa awoodi karin weynayaa inuu wicid sii galo, balse inta halkaasi jiifto aad arkaysaan oo dhaawacyo iyo meedba ay isugu jiraan, waxaa sidaas u qaylinaya dhaawacyada oo leh bal i badbaadiya. Ilaa iyo haddana wax arrinkaasi ama maaragtay wax ka soo qaadaya lama hayo.
Sabab ilaa iyo taliyada qaraxa keenay, meeqa checkpoint soo dhaafay? War aqliga ha shaqeeya yaaqay. Meeqa checkpoint soo dhaafay? Waa loo fududeeyey. Askari $200 bishii qaadanayo, labadii boqol oo doolar aan bishii waqtigeed lagu siinaynin, lacag aan loo kordhinaynin, askariga laga leexanaa roobku da'aayo, markii uu maanta gurigiisa dhibaataysan yahay. Waa aragteen taliya ii sheegee, taliya maxaa la taliyaha oo teleefoonkayga ii dhaaf, adima teleefonka iskala dhahayo, magaciisa iga maqanaya. Taliyahaas wuxuu dhahay subax walbo shaqada aan soo galo, askariga wuxuu i weydiinaa bil, wuxuu leeyahay $2, $3 isii gurigii aan ku bisho. Askarigaasoo kaleeto ahaa taliya shubka, askarigaasoo kaleeto oo $1000 ama 200, $500 la siiyey, Ilaha idinku dhaariya, waddada ma ka leexanaa mise ma ka leexanaayo? Wuu ka leexanaa, sida saxda ah wuu ka leexanaa. Aniga markaan dherganahay, xaaskayga ay dhergan tahay, gurigayga uu fiican yahay, nafteeda inaan u horo waddanka diyaaraan u ahay. Laakiin askari aan waxba la siinaynin, roobkaas ku da'aaya aad aragteen, taagan 24 sac, xataa afkooda fiiriya askarta, askar caadi uma eko, askar caadi.
Sidaad aragtaan, dhibaatada meeshaasi ka dhacday waxaa la wada ilmeeyey dhammaan gudaha dalka Soomaaliya dadka ku nool. Waxaa arkaysaa dad iyaga isla markii meeshii maaragtay ka soo badbaaday, qaraxii ka soo badbaaday, isla markaasi ku sugan isbitaalada dhexdooda, haddana ka sheekeynaya sida dhibaato u dhacday.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Haddaan bacaawa soo badbaadaa, gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaahay horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuri, nus doolaraan sii. Meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha iyara balbali, indhihii markay i balbaleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha balbalaa ee meeshaa naga wad, halka waa yara soconaynaa. Saas teen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maarag oo 30 daqiiqa aan gaarin, isla meeshii ka dhaca qarax. Dadkii hortay daadana waatay, koo kaloo deg degaa dhacay, haddana qarax kale, haddana waa socday, koo kaloo deg degaa dhacay, shan qaraxoo deg dega, shan qof aa isqarxisay. Halla Xamar, Allah quruxdeeda dhan lama ogolo.
Sidaad aragtaan, gabadhan waxaa goobjoog u ahayd bartii uu qarax ka dhacay. Haddana waxaa kaaga sii daran, dadkii iyada la socday ayuu qaraxa la kacay. Wax ka murugo badanna ma jirta, maxaa yeelay adigaa naftirkaaga waa argagaxaysaa. Tan kale waxaa kaaga sii daran, markii uu kan dhacay mid kalaa sii dhacay, way iska daba dhaceen. Waxaa meeshaasi ku geeriyooday dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee halkaasi usoo damaashaa tegey una soo dalxiis tegey gudaha dalkooda in ay markaasi isaga dalxiisaan habeen barkii. Balse waxaa gaadhay arrin aada u foolxun. Waxaa gaadhay Arrin isla markaasi ka filaynin dalkooda in ay maaragtay sidaan oo kale u dhici lahayd. In waxaa la rabay shacabkaas oo kale kor laga ilaaliyo, balse waa ay dhici weyde. Arrintan waa arrin aada u foolxun.
5tii subaxnimo, waa salaadii subax. Markaan soo kacay, moobilkayga saa furan, waxaan ugu soo kacay waraana jeclaysan qarax aada xun oo ka dhacay magaaladii Muqdisho, Muqdisho Cadey. Alla nabad ha ka dhigo. Horta dad maalintii ku dhimatay iyo faamiladooda horta waxaa leeyahay samriye iimaan, Allah u naxariisto. Namada dhalinyarada, dadka dhalinyarada in waxba galabsan ee dalkoodii jooga sida xaqdarada lagu laayay. Qodob waa kaa. Qodobka u weyn ee isna aan muxuu ahay markasta dee ma oohin iyo waxaan dirnaa tacsi. Dowladdu haddii aanay shacabkan ma arkaano horta cid dhaliilaysa oo dowladda dee Ilaahay ka soko horta dee amnigeeda iyadaa qaabilsan. Cid dowladda dhaliisha oo qabiilkaba intaa waad u hadashaan, waynoo hadalnaa. Dowladdu de maxay ma for example ba haddaanay muxuu ahaye hal qarax fashilin karin dhalinyarada intaa le ku dhimanayso yaa waxaa leeyahay niyo xisaabtama.
Tan kale waxaa kaaga sii daran dhalinyaro aan wax gaabsan, dhalinyaro hooyadood maanta aan wax shaqaa u haynin, haddana hooyadooda dhibaataysan mar kasto kasoo akici jiray soona agjiifan jiray ayaa dhibaatadan gaaraysaa. Haddii dhalinyartii marka ay tahriibto ee dalkii ka wada yaacdo, maxaa noo yaallo? Haddii aan dalkii ka wada cararno, dalkeeni aan dal shisheeyaha ka aadno, dalka shisheeyahana gumeysi oo inoo yaalo hadhow, maxaan samayn karnaa? Tan kale, haddii aan tahriibno oo aan baxno, na qabsadaan magafe iyo hooyooyinkeeni kaliya murugada u taallaa. Haddii aan dalkii joognana, dhibaatada hooyooyinkeeni u taallaa, oo hooyadaa u dhibaataysan adigu ma daawan karaysid. Dhalinyartii halkaasi ku baaba'day, dhalinyartii halkaasi ku geeriyootay, dhalinyartii halkaasi ku nafsadooda ku waayey iyo familigii dadka dhalinyartoodii, wiilashoodii, gabdhahoodii dhammaantood halkaasi ku waayey, Allah u naxariisto, samar iyo imaanna Allah ka siiyaan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa qaybta hoose commentiga fikradaada ina qaybta hoose commentiga inaad ugu duceyso walaalaheena. Soo dhawow channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga. Soo dhawow mar kale.